Cabdiqani Sheekh Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio iyo weliba dhalinyarada isboortiska ee gobolka Ohio ayaa dhowaan safar ku tegay dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Waxa uu uga warbixiyey dhalinyarada kasoo jeeda gobolkaasi, asagoo warbixin buuxda ka siiyey dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, isboortiska, dhismaha iyo weliba arrimaha la xiriira ganacsiga. Waxa uu muujiyey in xaaladaha kala gedisan ee gobolku midba ay joogto marxalad gooni ah. Waxa uu si gooniya u falanqeeyey arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka oo asiga iyo dhalinyaro kale ay isku taageen dhismaha iskuulle iyo jaamacadda gobolka Gedo. Waxa uu muujiyey in loo baahan yahay in lagu baraarugo in gobolku u baahan yahay maalgashi iyo weliba in dadku ay kusoo laabtaan, islamarkaana hantidooda ay ku abuuraan si looga baxo waxyaabo badan oo keenaya faqiirnimada. Cabdiqani waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ay iminka ku baraarugsan yihiin horumarka, islamarkaana colaadaha lasoo dhibsanayo. Waxaa jira kala xirnaan dhinaca gobolka Gedo iyo weliba deegaanadiisa oo aan la isku gudbi karin, laakiin taasi ma joojisa, ayuu yiri, dhalinyarada oo waxa ay sameeyaan isku gudub dhinaca isboortiska iyo arrimaha la xiriira shirarka caafimaadka, baraarujinta iyo weliba seminaarada la isugu gudbo. Cabdiqani ayaa waxa uu ka codsaday dhalinyarada gobolka Gedo kasoo jeeda ee ku sugan dunida inay sameeyaan isku xirnaan iyo baraarug ku aadan sidii ay u sameyn lahaayeen in la helo dhalinyaro ayadu baraarugsan oo ku sugan gobolka Gedo. Cabdiqani waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii kusoo kortay magaalada Balad Xaawo, islamarkaana waxbarashadiisa dugsiga hoose ilaa iyo qur-aankaba halkaasi kusoo qaatay.
Caawa halkan waxaa loo joogaa in aan xoogaa warbixin ka qaadano walaalkay Cabdiqani Sheekh Jaamac oo dhowaan u anbabaxay dalka Soomaaliya, khaasatan maaragtay gobolka Gedo, halkaas oo uu kusoo arkay ama maaragtay uu rabay inuu uga qayb qaato barnaamijyo aada u kala duwan oo la xiriira dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay ku dhaqan gobolka Gedo.
Walaalkeen arrimaha uu asaga hadda u baxay ama uu gobolka u joogay ama waxyaabaha qaar usoo hirgalay waxay ka mid tahay tacaawunka Ilaahay uu tilmaamayo ah in khayrka iyo wanaagga la isku kaalmaysto. Qof kaliya ah wax ma tari karo. Lidaalika, sidaa darteeda marka waxaa la yidhaahdaa dadka mu'miniinta waa dad isku xiran. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka mu'minka kala dhismo oo kale u yahay, barkii barka kala adkaynahayo. Ummadda markay isku xiran tahay, iskaalmaysanahayaan, iscaawinahayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana Ilaahay waa caawinhayaa.
Marka aniga magaaladaas special ay tahay. Cabdiqanina maaragtay markuu baxayay iyo arrimahan uu ka shaqeynayay si hoose hoose baan maaragtay uga warqabay. Doorkeygana waa ka qaateen filayaa. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay si fiican markii warbixintiisa kulligiin ka wada dhegaysano, wixii ka soo baxa inaan ku taageeri doono. Cabdiqani waa nin maaragtay u taagan maaragtay gobolkaas inuu wax ka qabto.
Waxaa halkan aan iskugu nimid anigoo waqtiga bayqaaminaya. I know that hadda it's almost 11 something. Walaalkayo Cabdiqani Sheekh Jaamac inaan ka dhageysano warbixinta inuu baxay oo gobolkii ku laabtay oo uu dad badan la kulmay, dhalinyaro badan la kulmay, nolosha dadka ku nool meesha degmooyinka gobolka Gedo ka nool ku nool siday yihiin inuu nooga warbixiyo noloshooda. Annagu haddaan nahay qurba joogtooda, Cabdiqani wuu isxilqaamay, laakiin Soomaalida xukuma mada far keliya fool ma dhaqdo. Marka annaga garbihiisaan nahay, warbixintuuna siiyo inaan dib noogula soo laabto, annaga naga warwargeliyo, at the same timena wixii aan ka geysan karno aan ka geysano.
Waxaan xasuustaa markaan soo laabtay, Cabdiqani su-aalo badan ayuu weydiiyey. Waxaa ka mid ahayd, "Niyo, sidee ku horumarinaa roundaboutka Balad Xaawo oo markaas bilicdiisa hooseysay?" Wuu iga wareystay. Lacag ayuu rabay inuu u aruuriyo soo bilicda Balad Xaawo u qurxiyo. Intaas keli maahane, haddaan idiin sheego waa kuma Cabdiqani, waxaan la shaqaynayay 10kii sano ugu dambeysay xagga samafalka. Iska dhaaf walaal afuri meel aan iska dhigo, laakiin aan qaato gobolka Gedo iyo wuxuu ka geystay keliya xagga waxbarashada iyo sportska, asaga iyo Amran Sheekh Axmed. Cabdiqani mar walba dhallinyarada sportska ee Balad Xaawo wuxuu isku dayi jiray inuu garoon u dhiso, dhar u gado, kabo u gado, u diro.
Jeebkiisa shaqada iyo saaxiibadiisa wuxuu ka aruuriya keliya ku taro. Sidoo kale asaga iyo Amran iyo wiilal iyo gabdho badan, Shaaficiga ku jiro, Curaji, waxay istaagi jireen truck stopyaasha, mallasha, ka aruurin jireen gobolka Gedo. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ayagaa dhisay. Lacag dadka ay ka aruuriyeen, lacag ay annaga naga aruuriyeen, dhammaantood ay ku dhiseen. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa Cabdiqani iyo Amran Sheekh Axmed ma ka dhalan dadka gobolka Gedo joogo dhallinyaradeeda, ma ka dhalin la hadda beri ma aqaan.
Waxay ahayd maaragtay gobolka Gedo dhalinyarada maaragtay isboortiga toddobada degmo inuu intuu isku geeyo magaalada, iskugu geeyo magaalada ay ka doortaan oo markaas ay iska soo dhex saaraan inuu tournament uga dhigo. Macnaha dhalinyaradii marka isboortiga ee meesha joogtay waxay isku afgarteen inay ka dhigtaan oo koobkooda ay ku qabsadaan gobolka Garbaharey. Caqabadaha ugu weyn oo marka jirtaa waxay tahay in maaragtay meesha meelihii la isku mari lahaa Al-Shabaab inay haystaan. Maalan kasoo qaad Baar Dheere, Garbaharey iyo Buurdhuubo way isku tegi karaan, laakiin caqabada waxay ka timid maaragtay Ceelwaaq, Balad Xaawo, Doolow iyo maaragtay iyo Luuq meeshii ay soo mari lahaayeen. Maxaa yeele dhalinyarada waxaa la socda dhalinyaro badan oo maaragtay NGO iyo waxaasi ka shaqeeya, riskiga ma qaadan karin. Marka waxay marka Cabdiqani kolba uu approach gareeyey oo la hadlay maaragtay nimanka Jubbaland in ay ka caawiyaan oo afartan gobol laiskugu keeno, Doolow laiskugu keeno, Doolow diyaarad looga soo qaado, Garbahaarey la geeyo, markay ciyaaraha dhammaadaana Doolow lagu soo cesho. Unfortunately marka waa dhici weysay. Waxyaalo waxaasoo kaleeto Soomaalida kaa kala xalkeeda waa ogtihiin.
Walaalkeen Cabdiqani waan bogaadinaynaa arrimuhu qabtay. Saddex daal buu naga mudan yahay. Mid waa dhiiragelin, oo qofka haddaan la dhiiragelin waajibka kaa qabtay waxaa laga yaabaa inuu ku daalo. Marka nabiga suu dhahay weeye: "Waman laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Ninkaan Ilaahay, ninkaan dadka mahadgel u mahadnaqin, Ilahay uma mahadnaqayo. Marka waxaan leenahay thank you, jazaaka Allahu khayr, waa mahadsantahay walaalkeen Cabdiqani Sheekh Jaamac. Arrin kale waad walaalayaal waxaa weeye waa duco weeye, oo walaalkaa markuu khayrka qabto oo waajibka ku saaran kaarido, waxa keliya ku caawin kartid ama ugu muhiimsan aad ku caawin kartid waa inaad u ducaysaa calaa dahri lghaybi, oo isagoo kaa maqnaa u ducaysaa.
Walaalkeen Cabdiqani, Ilaahay horta kheyr ha siiyo. Waxaa waaye waa nin dhalinyaro ah oo mar walbaba u dhiiran inuu wax u qabto meeshuu ka soo jeeday iyo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan. Marka insha Allah waxaa waaye gobol kasta dowlad maanta toole oo Soomaaliya oo awood leh oo gobol kasta wax u qaban karta ma jirto, laakiin gobol kastaad fiirisid oo bilic leh waxaa hormariyey dhalinyaradiisa iyo dadkiisa. Marka insha Allah walaalkeen Cabdiqani wuxuu u baahan yahay in aan shaqadan uu ummadda u hayo in la garab istaago oo hooy hiilba la siiyo, sidii ay yani hadhow meeshaasay toole dhalinyaradaas uu ka mashquuliyo waxyaalaha hadhow caqabad ku noqon lahaa dadka ummadda oo meeshaas degan. Marka insha Allah isaga ayaa barnaamij ka hadli doono, laakiin waxaa waaye waa in aan garab siino walaalkeen oo aan dhahno waxaa waaye Cabdiqani, shaqo fiican ayaa qabatay, hore u soco, waan hiilkaadana annagaa ku garab taagan marka.
Cabdiqani waa dhalinyaradii naga dambeysay waaye. Aniga garkii caddaada oo ujeedaa isboortiga ee run ahaantii hoosteena kusoo koray. Marka waa nin caqli badan, waa nin maaragtay run ahaantii dulqaad badan, waa nin shaqo badan. Xoogaa wax maaragtay introduction kamaana sameynin. Waa aabe, waa leader run ahaantii oo dhalinyarada isboortiga maantay waa ninkii oy fiiriyaan waaye. Anaga kolba dee waxna la hadla male, waa duqownay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, Cabdiqani kusoo dhawo.
Waa dhowaa Bashiir. Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta, waa idin salaamaya. Wax yar waxaan rabi lahaa inaan idiin taabto. Waxaan ugu kalifay inaan dib ugu laabano Soomaaliya waxay ahayd safar yar oon ku tegay familkayga inaan soo booqdo oo waalidkay deganaayeen Beled Xaawo. Markaas ayaan waxaa arkay dhibaatadii meesha ka jirtay, ayadiiba ay damqisay. Waxaan isku dayay marka inaan iska soo laabanin oo dadka say u nool yihiin ula noolaanin. Laba nooc bay ahayd: mid sports bay ahayd, midna waxay ahayd waxbarashada. Markii hore sportskan islahaa wax ka qabatid, laakiin waxaan arkay baahi kaloo kasii weyn, ayadiiba ay jiidatay oo waxtarkeeda badnaa. Markaas waxaan Waxyar haddaa idinkaga faalooda, waxaa jirtay marka gabar Amran la yiraahdo, Amran Sheekh Axmed, kheyr Allaha siiyo, oo mar walba hormuud u ahayd arrintan inaan qabanno oo nala shaqayn jiray. Maxamed Faarax mar walbaba uu yaqaanaa, walaalkay Shaafici, nin halkaas fadhiyo aamusan oo dadka oo dhan ka shaqa badan baa jiro oo nala shaqayn jiray mar walbaba. Marka iskuulkii ugu horreeyey waxaa laga dhisay degmada Beled Xaawo. Ma lahayn iskuul. Waxaan ugu kalifayna waxay ahayd Mandheer ay carruurta u gudbi jireen, qalalaasaa ka dhici jirtay, waa la qabsan jiray ardaygaas markuu gudbayo borderka. Meesha waa meel xuduud ah. Familkooda waxay ku qasbanaan jireen inay bixiyaan 100,000 oo shilin oo Kenya ah, ama qofkii uu sameeyo familkii inuu dejiyo Mandheera oo guri uga kareeyo reerkii ayagoo ku noolaan lahaa lacagtaas ay cunugaas sacrifice ugu sameeyaan. Marka waa ka dhidhinay annagii. Waxaan sameynay inaan sameyno iskuul sare, dugsi sare dhahaan ama high school, sidii ardayda u helaan meeshooda ayagoo jooga inay waxbarasho ku helaan. Waxaan bilownay inaan ardayda Kenya uga soo qaadno oo aan bixino, jeebkanaga ka bixino macallimiintii, inaan iskuulkii la dhiso. Sidoo kale markii noo hirgelishay arrintii, inaan usii gudubno Doolow oo ayadana aanan lahayn iskuul markaas. Sidii oo kale ayadana Ilaahay noogu fududeeyey. Waxaan kaloo ku xijinay degmada Doolow. Marka iskuulladaas haddaan wax yar idinkaga taabto maanta meeshay marayaan iyo waagaas meeshay marayeen, maanta waxay marayaan ardayda iskuulkay aan qabanay, gacanta ku qabanay, marka hore dugsi hoosuu ahaa, wuxuu joogay 2016 to 2017 inuu lahaa arday 576. Waxaa la dhihi jiray Waa Beri, haddana waxaa la lahaa Sheekh Maxamuud Macalin. Iskuulkaas hadda maanta wuxuu marayaa 1019 arday baa joogto, Ilaahay fadligiis. Haddana ardaygii waxaa ka soo baxay ugu fiicnaa Soomaaliya imtixaanka markii laga qaaday entire Soomaaliya, markii ay galeen high schooladii, waxaa ka soo baxay ardayga ugu fiicnaa 2021kii. Waa ka arki kartaan TV-yada, haddaad baartaan waa arki kartaan. Marka waxa waay sharaf usoo laabatay gobolkii. Haddana annaga aan u istaagi lahayna maba jiri lahaynba. Marka annaga waxaan ku weynay gobolkeennii warkaan joogi jiray, waxaa jooga hadda niman badan oo ila dhigan jiray oo Jerry ka mid yahay, Cabdiraxmaan ka mid yahay. Iskuulkaniga wuxuu ku ekaan jiray standard 6, standard 7. Waxaan aadi jirnay Mandheera Bulimbia meel la dhaho. Marka waa taariikh socotaan jarnay oon diidnay inay sii socoto. Marka waxaa Ilaahay mahadi ah maanta inaan haddana isla ardaydii kasoo baxday gobolka aan dhahno waxaan idin siinaynaa scholarship, waxaan idiin diraynaa scholarship haddii aad keentaan buundooyinka ugu fiican. Waxaan u dirnay 10kii arday oo ugu horreysay oo tijaabo naga ahayd. 10kii arday hadda waxaan u dhiman hal sano keliya u dhiman. Waxaan kula soo kulmay magaalada Muqdisho, Jaamacadda Ummadda iyo Samid bay noo kala dhigan jireen, annagaana ka bixin jirnay, halkaanana ka aruurin jirnay. Midaasna guul la gaaray weeye. Annagoo inteenaan ka badan jaamacad meeqaan u diri karnaa? Marka hadda annagoo dhowr ahayn iyo walaalahay nala shaqaynayay, annagoo isku imaanay, meeqaan jaamacad u dirsan karnaa maanta? Marka waa wax aada loogu farxo. Markaan waxbarashada halkaas aanu naga harin, waxaa jiro macad la yiraahdo Somtech oo ku yaalo degmada Beled Xaawo. Dhalinyaro qurba joog ayaa dhistay oo si waxay u dhiseen isxilqaan ah. Macadkaas maanta wuxuu bixiyaa waxa weeye farsamada gacanta, wuxuuna siiyaa in ka badan arday inta kasoo qalinjabisay keliya sanadkan waa 573 arday ayaa kasoo qalinjabisay oo bartay plumbing, telephone repair, midwife oo looga baahnaa gobolka, aada looga baahan yahay, nurses iyo howlo kaloo badan. Xataa cunto karinta ayay dadka baraan si dadkii shaqo abuur ugu noqoto. Marka macadkaas dadkii sameeyey ayagana waa in la ammaano. Waa sida anaga u shaqeyna oo kale u shaqeeyeen, wax badan ayayna gobol kusoo kordhiyeen. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Markaan usoo laabto xagga sportska oo arrintii dhallinyaradanada hadda intaan ku taxalluqda oo badan tahay, sportska gobolka waa gobolka labaad oo ugu weyn Soomaaliya. Waxaa ku yaalo toddoba degmo oo dad badan ay degan yihiin, weliba dhalinyaro. Soomaaliya waxaa lahaa 75% waa ama 70 waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin meel ay ku helaan sportiskii ay ka heli lahaayeen sida gobolada kale oo kale ama Soomaaliya inteeda kale. Inta kale Soomaaliya hadda waa laga dhisay garoon macmil ah. Garoonkaas wuxuu faa'iido u leeyahay iidaha lagu tukadaa, hadday dad u imaadaan waa meelihii loogu qodbayn lahaa. Wuxuu soo jeedinayaa bilicdii, wuxuu keenayaa isdhexgalkii bulshada. Ma lahan hal degmo oo ku taalo degmooyinkaas gobolkaas weyninka badan kuma yaalo hal garoon oo xataa toddobadooda haddii laiskugu keeni lahaa ama gobolada kale ay u imaan lahaayeen, kuma yaalo wax garoon ah oo maanta macmal ah oo lagu dheeli karo ma ku jiro.
Arrinkaas anoo ka duulayo ayaan bilaabay. Wax walba hoostaa laga soo bilaabaa, inaan foundation kasoo bilowno, inaan kooxihii samayno, inaan ayaga agab u yeelno, inaan shuruuc u dirno, inay dheelaan. Wixii lama barane, inaan soo wadno, inaan la kulanno xiriirada Soomaaliya ka jiro sportska kuwooda ugu sarreeyo. Haddana Soomaaliya waxay noqotay meel iska adag oo xaaladeeda dee culaysyo badan ba saaran yihiin. Hadda marka waxaa noo soo baxday goboladaasay wax u sameeyeen ayaan research ku sameynay. Waxay noqotay 40% ama 50 inay ka imaatay dadka qurba joogta u ah oo kasoo jeeda goboladooda, inay wax la baxeen. Kabacdi Soomaaliya waxaa la yidhahdaa ninkii qadeeya quraac ugu dartaa, ninkii quraacdii qada ugu dartaa. Annagana haddaan la imaano wax buddiga oo gobolkanaga aan hal magaalo kamid aan u samayno, inaan helayno dad kaloo nagu taageero, nagu caawiyo, ama xiriirada kale ha noqdaan. Marka yaan waqtiga idin kusoo dheeraynin, caawa dhan baan isu sugaynay. Aad baa idinkaga mahad celinayaa 100%, gaar ahaan miidiyaha. Miidiyaha waa dadka maaragtay isku xirka sameeyo annaga iyo dadka dalka jooga. Dadka isku xiro waa miidiyaha. Annaga qurba joogtana waxaa loo baahan yahay, waa kala go-annahay, ee dad mar walbaba baxo oo tago ama group ku tago oo kasoo waramo oo warbixin guud oo si toosa na soo siiyo. Hal midoo kalean raacinayaa haddii oo fursad ah. Wixii hore waxay ahayn waxqabasho. Gobolka waxaa ka bannaan fursadda ugu weyn waxa weeye waa xagga diyaaradaha. Diyaaradaha gobolka Gedo toos uma imaadaan, dhibaato badan ayaa ka haysato. Gobolada kale oo dhan dadka kasoo jeeda ayaa diyaaradaha iska leh. Gobolka Gedo ma jiro qof diyaarad iska leh ama soo kiraystay. Marka culays badan ayay ku dareemaan diyaaraddii inay imaato gobolka. Qofkii lacagta asagoo haysto ayay dhibaato ku tahay inuu dhoofo. Soomaaliyana hadda waxay u badatay, maadaama uusan jirin amni laisku haleeyo, waddo la mara ah, in diyaarad la raaco. Marka waa lacag raqiis hadday diyaaraddii dib baan u baarnay, diyaaradaha waa raqiis. Qofkii haysto ama qofkii og qof kale inuu ku caawin karo arrinkaas inuu u sheego, within one year ayay kusoo laabanaysaa lacagtiisii diyaaradda ahayd. Waa fursad weyn oo bannaan. Markaa xisaabinay, $2 milyan ayaa uga baxdo sanadkii gobolka Gedo ka baxdo tigidyada ah xisaabin, waa minimum. At the same time diyaaraddii baa waxaa la yidhahday 1.5, 1.6 ku kacayso, waa diyaarada user. Marka taasna bal dadkii naga annaga nooga aqoon roon ama ganacsi ku jiro ama aqoon kale leh, waa fursad iyo carqalad dadkii hortaalo oo weyn, maadaama qof hadduu maanta u baahdo si deg dega kuma heli kara diyaarad oo xanuun u imaado ama Ilaahay naguma keenay qarax u dhaco, diyaarad caawa lagu qaado ama beri u imaanayso ingeera kama jirto.